Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wacayd maalinimo Khamiisa ee Januari 9-ta ee 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Itoobiya oo maalmihii u dambeysay ay ka dhacday dhulgariir sababay argagax iyo sidoo kale holac iyo folkaano kala duwan oo saameeyey deegaanada Canfarta qaybo ka mid ah, ayaa waxaa soo badanaya mucjisooyinka rabbaaniga ee laga arkayo meelo ka mid a dalkeennan. Waxaana ka mid ah caawa oo magaalada Mooyaale ee gobolkaasi Daawa laga arkay arrin mucjiso ah oo ah xidigo ama sidii daboo kale oo dul maraya halkaasi. Waxaana sidoo kale gobolka Sitina uu ka mid yahay meelaha ugu biyaha badan oo ee dalka Jabuuti looga jiiday, islamarkaasina qaniga ku ah biyaha dhulka hoostiisa, ayaa waxaa sidoo kale maanta 2 mitir magaalada Dhagaale dad qodanayay suuli ay ugu tegeen biyo dhanaan oo sida badda oo kale. Arrintaasi ayaa ugub ku ah oo mucjiso ku noqotay qaybaha kala duwan iyo dadkii suuliyadaasi qodanayayba. Mucjisooyinka rabbaaniga ee Itoobiya kusoo badanaya ayaa waxa ay saameyn ballaadhan ku yeesheen oo ay ka mid tahay in Itoobiya lagu sheego inay bad ka dilaacayso, taasina ay u kala goyn doonto Rift Valley.
Lama dhadhaminkayga.
Haye.
Biyo un baa loo arkay.
Haye.
Kolkaan biyaha arkay amaan fiiri oo badii oo iska soo baxay.
Dee kuwan imika 2 mitir baa lagu tagayo, waana dhanaan, waana kuwa lasoo daray la eegayaba.
Oday dadkii ugu horreeyey ee kayliyada ilaa iyo laysa caalsaar qadi jiray.
Haye.
Biyo may gaadhayin.
Ma gaadhi jirin. Saan ku ogeyn Hadhagaala biyo lama gaadhi jirin.
Dee waxaan waa bad iska soo baxay.
Waa run.
Maxaad kala socotaa magaalada Aksum oo ka mid a magaalooyinka aan masaajid laga dhisi karin, islamarkaasina ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo muslimiin ah? Waxaana magaalada Aksum oo ka mid a deegaankaasi Tigray oo xarun u ah diinta Ortodogsiga ayaa waxaa muslimiintu ayna fursad u helin inay loo ogolaado inay masaajid ka dhistaan, balse waxay ku tukadaan meelo yaryar oo ay kiraystaan. Haddaba waxaa arrintaasi oo ah sii dheer iyadoo ardaydii gabdhaha ee muslimiintaha loo diiday xijaab inay ku dhigtaan dugsiyada. Ardayda muslimiinta ee ku sugan Aksum oo ku taala bartamaha Tigray ayaa ka mudaharaadaya mamnuucidda xijaabka oo ay ku tilmaameen xadgudub ka dhanaa xuquuqdooda dastuuriga waxbarashada. Hal arday ayaa sharaxaya: "Dugsiyada waxa ay diidan yihiin xuquuqda aan ku leenahay waxbarasho, waayo xijaabka ay diinteennu naga rabto." Dadaalada lagu doonayo in la isku eekaysiiyo midabada xijaabka oo leh dareyska ayaa la sheegay in la diiday. Xafiiska arrimaha Islaamka ee Aksum ayaa iftiimiyey in mamnuucidda ay saameyn ku leedahay afar dugsi sare. Qiyaastii 140 arday oo ku jira kuwaha ay isku dirayska ayaa waxaa loo diiday inay galaan imtixaanka qaranka. Xaaji Maxamed Kashka oo ka tirsan golaha arrimaha Islaamka Tigray ayaa yidhi: "Xijaabku waa wuxuu muujin u yahay oo qoto dheer u yahay aqoonsiga leh in haweenka muslimiinta ay qaataan, taasina wax u diidi kara ayna jirin, balse ardayda loo diiday xuquuqdooda inay helaan inay ixtiraam wax ku bartaan oo lagu xadgudbayo xorriyadda diinta." Wuxuuna ugu baaqay shaqaalaha si ay u ilaaliyaan xorriyadda shakhsiyada, ayna kor ku qaadaan oo ay iska daayaan kutumashada xuquuqdaasi ardayda ee muslimiinta, gaar ahaan hablaha oo loo diidayo in ay deegaankaasi Tigray ay wax kaga bartaan xijaabka. Arrintaasi ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, ilaa haddana wax xal aan loo helin. Wararka kale aan idinka hayno dalkana waxaa ka mid ah maalmihan waxaa la hadalhayaa kororka shidaalka Itoobiya oo saameyn ballaaran ku yeeshay. Wasiirka warfaafinta Itoobiya ayaa Legesse Tulu oo maanta ka hadlay ayaa sheegay in dhaliilaha qiimaha kororka shidaalka loo jeedinayo ay yihiin ficilo.
shisheeye oo khalkhal gelin kara. Wasiirka ayaa sheegay in shidaalka Itoobiya uu ka qiimo jaban yahay kuwa kale Afrika, wuxuuna xusay in dadka arrimaha ka hadlaya ay u socdaan inay dhibaato dalka ku abuuraan. Sidaa ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Itoobiya, iyadoo maantana la sheegayo in Itoobiya hadda ka hor shidaalka ay kabis u samayn jirtay, balse marka arrintaasi la daayo ay sii laba jibaari doonto, islamarkaasina ay saameyn ku yeelan doonto nolosha dhaqan dhaqaale. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, sidoo kale magaalada Shiniilena waxaa maanta laga daafuray ololaha tallaalka kala duwan, kaasi oo la siinayo carruurta ka yar 5 jirka. Munaasibadan daafurka oo ka dhacday magaalada Shiniile waxaa goobjoog ku ah guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Jibriil Cumar, iyo sidoo kale madaxa xafiiska caafimaadka degmada Shiniile. Waxaana halkaasi ay ku daafureen ololahaasi tallaalka oo soconaya muddo 5 maalmooda. Gudaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.